شهر الخير ومقدمه ينيخ الطهر مطاياه وينفح عطر سكينته، أنسا تتسامق أصداه، أنسا تتسامق أصداه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay duruustii Ramadaanka. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan joognaa cashirkii lixaad miya. Waxaan ka hadlaynaa fi aqsaami annaasi fi siyaami, dadka qaybaha ay u kala baxayaan soonka markuu u dhasho say kala yihiin. Alqismu alawal, qaybta ugu horeysa dadka waxaa weeye almuslimu, waa qof muslim ah, albaaliqu oo qaangaar ah, alcaaqilu oo caqli qabo, almuqiimu oo musaafur ahayn oo muqiim ah, alqaadiru saas, nacam, almuqiimu muqiim ah, alqaadiru awoodo oon xanuun iyo waxba aan maarata u haynin oo soonka awoodo, assaalimu min almawaanici, waxyaalaha ka manciya soonkana ka nabadgalay. Fa yajibu calayhi, qofkaas waxaa ku waajib ah sawmu Ramadaana, qofkaas inuu soomaa ku waajib ah. Waa qofkee? Waa qof muslim ah, baaliq ahoo qaangaar ah, caaqil ah, muqiim ahoo maaragtay aan musaafur ahayn, qaadir ahoo awoodo oo ka nabadgalay waxyaalaha manciyo soonka, sidii maaragtay gabar xayl uu ku dhacay iyo gabar umushay, waxaasoo kale. Qofka asaga ah soonku wuu ku waajibay. Alqismu athaani, qolada labaad oo Ramadaanka uu dhasha waxaa weeye assagiiru, waa qof yar, waa cunug yar. Oo falaa yajibu calayhi asiyaamu, qofka cunuga yar soonka kuma waajibo xataa yabluqa, ilaa uu ka qaangaaro. Liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, arbacun, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, rufica alqalamu can halaatin. Wuxuu yidhi nabi sal slam, qalinka waa laga kor yeelay oo dembina waxba loo qori mahayo oo wax maaragtay waajib ahoo saaran ma laha wey. Saddex waajib ma saarno, yuri nabi sal slam. Midka koobaad wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam, annaa'imu can innaa'imi xataa yastayqid, qofka hurdo ilaa uu ka soo tooso waxba looma haysto. Kan labaad waxaa weeye wa can isagiiri, qofka saqiirka ah oo yar ilaa uu haddana ka qaangaaro waxba looma haysto. Wa canilmajnuuni, ninka asaga maarata waalana madaxiisaba lagu jiro oon dhimirba qabin, asagana waxba looma haysto. Saddexdaasba qalinka waa laga kor yeelay. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda wanasaa'i wa saxaxu alxaakim. Marka cunuga yar waajib kuma aha soonka, laakiin waxaa fiican say salafka yeeli jireen, asxaabta radiallahu canhum ilmahooda way soomin jireen si cunugan uu maaragtay u bartay cibaadada iyo samirka iyo loogu tarbiyay isagoo yar oon weli qaangaarin. Ilmaha marka waa in haddiiba uu karahayo waa in soon la yidhaahdo. Marka ilmahooda asxaabta way soomin jireen, waxyaalaha marka ay ku mashquulin jireen si cuntada u iloobo oo xilliga markuu baahdaba waxyaalaha maarata lagu mashquulin jiray. Sidaa darteed waxaa weeye ilmaha soonka ha la baro, inay soomaan waa in la baro. Soon waajib kuma aha, laakiin waa lagu tababarhayaa. Haddii haddana markuu yaryahay lagu tababaro oo la soomiyo, hadhow markuu weynaado isagoo soonka la qabsaday markuu qaangaaro horay buu kala sii bilaabani. Laakiin yaraantiisiiba haddaan soon la farin, hadhow markuu weynaado soonka inuu u gegsan waayo yaa maarata laga yaabaa. Sidaa darteed marka salafka waa inaan ku dayanno, asxaabtii nabiga waa inaan ku dayanno sala allahu calayhi wa aalihi, rasuulka sala allahu alay slam asxaabtiisa waa inaan ku dayanno, oo ilmaha waa inaan soomino. Laakiin soonkooda waa lagu tababarhayaa, ma ogiye soon waajib ku ah ma aha.
Alqismu athaalith, qolada saddexaad waxaa weeye oo soonka ugu dhasha ayagana waa almajnuun, waa qof waalan, isagoo maaragtay waalan buu soonkii u dhashay, waa qof caqli waayey. Falaa yajibu calayhi siyaamu, asagana waxaa weeye soonku waajib ma aha, sidii xadiiska hadda aan soo sheegnay, rufica alqalamu can halaatin ahaa. Alqismu araabic, qolada afraada soonka u dhashay waxaa weeye alharamu alladii balaga, waxaa weeye waa qofka waayeelka ah oo maskaxdiisiba ay tagtay. Waa waayeel, waa da, maskaxna ma qabo, waxba ma kala yaqaano. Qofkaasoo kale marka caruur ahaan weeye asagana soon haddii warkii maba jiro, ma soomi karo, fidyana laga bixin mahayo. Dadka meeshaas dadka way weydiiyaan in badan, way isku qaldaan. Waayeelka laga bixinhayo fidyada waa qofka waayeelka oo maskaxdiisa ay joogto. Haddii qofka uu cantatabo oos waayeelo oo isku darmoos waxba ogeyn, soonna warkiiba ma jiro, wax fidye oo laga bixinayana ma laha. Ilmo saqiir oo kale weeye. Qofka noocaas oo kale ah asagana laga bixin mahayo, mana soomahayo, wax maaragtay fidye oo ku waajibaysana ma laha. Alqismu alkhaamis, qolada shanaad oo ramadaanka ugu dhashay waxaa weeye alcaajizu can isiyaam, waa nin ka cajisay soonka cajsan mustamiran, waa qof soonkii ka cajisay cajis daa'im ah oo inuu ka baxa aan rajaynayn, sida qof waayeel ah, qof waayeelay laakiin maskaxdiisa waa joogtaa, tabarsa uu ku soomo ma qabo. Waxaa la mid a maaragtay mariidka, qofka jiran oo jiran jiro aan in laga daawooba rajo lahayn, sida Ilaahay anaga ilaaliye cudurrada xunu sida kansarka oo kale iyo cudurrada noocaas oo kale a dadka qabo oon soomi karin. Hadda cudur hadda waa dhaqsa uu ka daawoobahaya, Ilahay baa daawohaye uun ahayn. Qofka waayeelkaa, qofka jiran jiradiisana jiro aan laga biskoonayn ay tahay, qofka noocaas ah isaguna falaa yajibu calayhi siyaamu, soon kuma waajibo, soon waajib kuma aha, liannahu laa yastatiicuhu, soon maba karo qofkaas. Waqad qaala tacaala, ilaahayna wuxuu yidhi: fattaquu llaha ma statactum, Ilaahay ka cabsada intaad kartaan buu Alla yidhi. Sidaa darteed dadkaas, qofkaas waayeelka ah iyo qofkaas xanuunsan ma karaan, maadaama ay karin soonka waajib kuma aha. Laakiin waxaa ku waajib ahoo laga rabaa in miskiin ay quudiyaan. Marka waa inay miskiin quudiyaan, can kulli yawmin miskiinan waa inay quudiyaan, oo soonkii beddelkiisi yay fidye bixin maaragtay oo miskiin quudin. Maalin kasta oo miskiin bay quudin. Hadday afurin karaan qof bay afurin, yoomiye qof bay afurin, maanta qof uu afurin, beri qof uu afurin, ilaa 30-ka beri 30 qof uu saas u afurin. Haddii waxaa weeye uu isugu soo yeero oo 30 miskiin uu isugu soo yeero oo hal mar ah uu cunto siiyo, saas iyada u niyoodana wax dhiba ma laha. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu soonka annaga maaragtay xifdiyo, salaada iyo soonkaba Ilaahay inuu naga aqbalo, Ilaahay maaragtay inuu cibaadada dhammaanteed naga aqbalo, Ilaahay inuu maaragtay soonka kuwii nabad ku dhammaysto, nabad kuwii ku gaaro oo nabad ku dhammaysto, Ilaahay maaragtay inuu naga dhigaan maaragtay yaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Camalkanagana Ilaahay inuu ka dhiga khaalis mid ah, Ilaahay dartii mid loola jeedo oon bini aadan wax looga raadinaynin, Ilaahay inuu nooga dhigo, Ilaahay wejigiisa aan uga helna khayr yaan insha Allahu tacala Ilahay ka rajaynaynaa. Wasala allahu wasalama cala Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.